Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Xadsniin ay soo galaysa, waana 14-ka bisha 12aad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah: gudaha dalka Australia waxaa la hadal hayaa nin Muslima oo magaciisa la yidhaahda Axmed oo badbaadiyey dad badan oo reer Australia ah, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay nin Muslima oo geesiya. Magac iyo sharaf ayuu usoo jiiday dadka Muslimiinta ee reer Australia. Dhacdadan oo ay ku dhinteen 15 qof, 70 kalena lagu dhaawacay, warbixin iyo muuqaal cajiib ayaan idinkaga diyaarinay oo aad daawan doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka fiidnimo caawa idinku helnay iyana waxaa ka mid ah: mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee xilalka ka haya dowladda dalka Maraykanka ayaa tallaabo midaysan oo culus qaaday. Haddaba mas-uuliyiintaas magacooda iyo xilalka hayaan ayaan idiin hayaa iyo tallaabada ay qaadeen oo mid farxad leh ah oo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah sir culus oo bannaanka usoo baxday: jaajuuskii Maraykanka ku sugnaa ee dadka Soomaaliyeed aflagaadeeyey ee magaciisana Cabdi Iftin ayaan idiin haynaa macluumaad cusub oo ku saabsan qofka uu yahay iyo qabiilkiisii oo uu been ka sheegay, iyo Nairobi inta uu jooga Kenya ka hor intuusan Maraykanka gelin tallaabo uu qaaday. Noloshiisii oo dhan baa bannaanka soo baxday. Sir culus oo arrintaa ku saabsan iyo jaajuuskii oo Ilaahay bannaanka keenay ayaan idiin haynaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo hadiyad qaaliya siiyey William Ruto, madaxweynaha Kenya, iyo dowladda Kenya. Waxa uu gacanta ka geliyey nidaam difaaca oo casriya. Nidaamkaas waxa uu yahay iyo danta Israa'iil ay ka leedahay Geeska Afrika, Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ayaan dul istaagi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Hambalyo! Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Ugu kaalay shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra adeeg laysku hallayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Maka Almukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnima. Nin Muslima oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Amed oo 43 jira ayaa hadda waxaa dalka Australia iyo guud ahaan caalamka loo hadalhayaa si weyn kadib markii uu qaaday tallaabo geesinimo ah oo uu badbaadiyey dad badan oo naftoodu halis ay ku jirtay. Sydney, gaar ahaan Bondi Beach, waxaa ka dhacay weerar halis ah. Rag hubaysan ayaa waxa ay soo weerareen Bondi Beach oo ku taalla Sydney, Australia. Ninkan Axmed waxa uu marayay halkaa, wuxuu arkay nin hubaysan oo meel geeda taagan oo dadka shacabkaa dilaya si aan kala sooc lahayn, xabado ku furaya. Gadaal ayuu uga yimid, ninkii ayuu isku duubay, kadibna qorigii ayuu xoog uga qaaday. Kadib Axmed ninkii uu qoriga ka qaatay oo uu ka xoog badiyey wuu dili karay maadaama qorigiisii uu haayey, laakiin arrin yaable ayuu sameeyey. Ninkii ma dilin, qorigii ayuu ku taagay. Kadibna qorigii ayuu intuu geedkii ku tiiriyey ayuu ninkii aaday. Dadkii ayuu weydiiyey inay garab siiyaan, laakiin dhacdo yaable ayaa halkaa ka dhacday. Axmed intii uu ninka la dagaalamayay, nin kale oo la socday oo meel buundaa saarnaa ama bridge saarnaa ayaa Axmed iyo dadkii kale mar kale xabado ku furay. Axmed dhaawac ayaa gaaray, laakiin Axmed waxaa u suurta gashay ninkii uu qoriga ka qaaday darteed in la sheegay inay sabab u noqotay dad badan dhimasho iyo dhaawac inay ka badbaadeen. Warbaahinta Australia iyo kuwa caalamka waxay aad u hadalhayaan oo baraha bulshadoo dhan qabsatay. Maalmo ka hor Maraykanka warbaahinteeda xagjirka iyo inta badan reer galbeedka waxaa aad loo aflagaadeynayay soo galootiga. Axmed Australia wuxuu ku soo galay qaxootinimo, laakiin hadda waxaa isaga iyo qoyskiisaba la arkay sida ay reer Sydney iyo Australia wax ugu soo kordhiyeen. Isbuucii lasoo dhaafay Donald Trump iyo kooxdiisa waxay aflagaadeynayeen dadka Soomaalida.
Oo ay ku haysteen maadaama qaxootinimo ay ku soo galeen. Laakiin ninkan Muslimka Axmed waxa uu qaaday tallaabo ay adkaatay dad badan oo goobta joogay oo qaarkood aan Muslimiin ahayn in ay qaadaan tallaabada Axmed Alamed oo kale. 43 jirkan wuxuu naftiisa geliya halis si uu u badbaadiyo dadka kale. Axmed hadda waxaa loo aqoonsaday inuu yahay nin jecel aadanaha inuu badbaadiyo, nin jecel in ay dadku badbaadaan, nin dhibaatada neceb. Waxaana loo gartay inuu yahay nin dhiigga ka cararaya inuu dhiig galo. Waxaa la arkay ninkii dadka dhibaataynayay oo uu xitaa naftiisa khatar u gelayay in uusan tooganin oo aan loo qabsanin, isagana aanan noqon nin gacan ku dhiigla ah, inkastoo oo aanan loo qaban lahayn haddii ninkaa uu dili lahaa si uu naftiisa uga badbaadsado, dadkana uga badbaadiyo. Laakiin go'aankaa go'aan ka cajiibsan ayuu qaatay. Ninkii ayuu dhagaxmaan iyo qashin ku tuurayaa, ninkii ayuu gacantiisa la aadayaa, isagoo awoodo inuu xabadeeyo oo qorigii uu ka qaatay. Sidaa muu yeelin. Inkastoo markii hore uu qoriga ku taagay, haddana kumuu furin oo muu dilin. Axmed waa geesi Muslima oo gudaha Australia maanta ka haysto sumcad weyn. Waa dhaawac, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in uu caafiyo oo uu ka badbaadiyo dhaawaca. Walaalaha sharafta lahow, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Mas-uuliyiinta Soomaalida ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka ee xilalka ka haya, asal ahaana Soomaaliya ka soo jeedo, ayaa waxa ay qaateen tallaabo midaysan oo markaa ay uga hortegayaan xadgudubka Donald Trump uu ku wado Soomaalida Maraykanka iyo maamulkiisaba, iyagoo sheegay waddo sharciya inay u marayaan sidii ICE iyo kooxaha kale ee sida sharci darrada Soomaalida u beegsanaya, ku beegsanaya midibkooda iyo meesha ay ka soo jeedaan dartood, in ay iyaga oo mas-uuliyiin ah waddada sharciga u marayaan. Haddaba mas-uuliyiinta waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo 43 jir ah, kana lagana soo doorto Minnesota, kana tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Ilhaan waa gabadhii ugu horreysay oo Soomaali Maraykana ahna qaxooti, muslimadna ah, xijaaban ee Koongareeska Maraykanka gasha. Taariikh weyn ayay ku leedahay. Waxaa isna sidoo kale dadka go'aanka qaatay ka mid ah Cumar Faatix oo 35 jir ah, isna Minnesota laga soo doorto. Cumar Faatix waa Soomaaligii ugu horreeya Maraykana loo doorto baarlamanka hoosaadka ama maamul goboleedka Minnesota ee loo yaqaana Minnesota State Senate. Senate-ka Minnesota ayaana loo doortay. Isna taariikh ayuu dhigay. Sanadkanna waxa uu la tartamay duqa magaalada Minnesota, Jacob Frey. Dhinaca kale, waxaa dadka go'aanka qaatay iyana ka mid ah xilkana ka haya Maraykanka Muniira Cabdulaahi, waa 29 jir, Ohio laga soo doorto, waana gabadhii ugu horreysay oo muslimad Maraykana loo doorto Ohio Legislate. Sidoo kale dadka go'aanka qaatay waxaa ku jirta Naadiye Maxamed oo iyadan laga soo doorto Louis Park oo ka tirsan Minnesota, waana gabadhii ugu horreysay St Paul St Louis. Waa gabadhii ugu horreysay oo madowga Soomaaliya oo ahna gabadhii ugu horreysay oo muslimada oo mayor loo doorto Maraykanka. Iyana taariikh weyn ayay leedahay. Dadkan ayaa dhammaantood isku raacay in ay go'aanka ka dhabeeyaan. Waxaa iyana ka mid ah Zaynab Maxamed oo 28 jira, Minnesota laga soo doorto, waana gabadhii ugu da'da yarayd ahna mid ka mida dadka haweenka madooba oo laga soo doorto Minnesota oo Senate-ka aqalka hoose Minnesota gala. Haddaba dadkan dhammaantood waxay go'aansadeen inay waddo sharciya ku diidaan oo ay uga hortagaan xadgudubka madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku samaynayo dadka Soomaalida. Ismaaciil Maxamed isna waa 33 jir, Minnesota laga soo doortay. Waa ninkii ugu horreeya Soomaaliya oo Muslima oo laga soo doorto, loo doorto Ohio Legislate, baarlamanka hoose Ohio. Haddaba iyadoo sidaa ay jirto, dadkan ay go'aanka qaateen oo ay ku midoobeen in dadkoodu ay badbaadsadaan, haddana qaybta dambe barnaamijka waxaad ugu imaan doontaa oo aad ku maqli doontaa waa kuma jaajuuska weyn ee sida weyn iskugu dayay inuu u dhibaateeyo dadka Soomaalida, Cabdi Iftin. Sir culus ayaa soo baxday.
Oo aanu wada daawan doonaa, iyadoo qaybta dambena aad ugu tegi doonta Netanyahu oo hadiyad qaaliyi siiyey dowladda Kenya iyo madaxweynaheeda William Ruto. Maxay tahay danta uu ka leeyahay Israa'iil ama ay ka leedahay Geeska Afrika oo ay hadda ugu soo jeesatay? Marka horese aynu ku yara hakanno.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaahilbaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada asaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana ee Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka. Wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waa kuma Cabdi Iftin? Cabdi Iftin sheekooyin beena ayuu dadka Soomaalida la wadaagaa. Kow, wuxuu sheegaa inuu yahay wadani. Horta taa hadda way beenowday oo wadani ma ahan, oo dadkii Soomaalida markuu cadowga kusoo jeestay ama lagu dulmiyey midabkooda iyo kalarkooda, loona beegsaday lana aflagaadeeyey, wuxuu ka saftay Soomaalida. Taa horta meesha ku ilow. Labo, isagu ma Soomaali ba? Haa, waa Soomaali, laakiin wuxuu sheegtaa inuu yahay Raxaweyn. Waxaa la ogaaday si uu Soomaalida iskaga hor keeno beelaha Soomaalida. Wuxuu leeyahay Daaroodka ayaa weerar igu, anigu Raxaweyn baan ahay, saas buu sheeganayay. Hadda waxaa soo baxday ninkan in uusan Raxaweyn ahayn. Waa kuma? Waan idiin hayaa, waad maqli doontaa qabiilka uu yahay, meesha uu ka soo jeeda, Raxaweyn waxa uu galay xilliga Maraykan uu tegay, shaqadiisa. Laakiin aan ku bilaaba Cabdi Iftin. Shaqadiisa maxay tahay? Cabdi Iftin horta Maraykanka intuusan tegin ka hor wuxuu ku noolaan jiray Kenya, Nairobi. Nairobi intuu joogay wuxuu u shaqayn jiray oo uu qayb ka ahaa warbaahin laga leeyahay dalka Faransiiska, oo uu markaa warbixinada xaaladda Soomaalida iyo dadka Soomaalida uga warrami jiray. Warbaahintan oo la oran jiray Global Investigation, wuxuu bixin jiray warbixinada xaaladda ay ku nool yihiin qoysaska Soomaalida, siday ilmaha u dhalaan, siday u nool yihiin. Intii uu Kenya joogay ninkan uu warbaahintan baaritaanka adduunka loo yaqaano ee Faransiiska laga leeyahay u shaqayn jiray, uu sirbaaro u ahaa, waxay isbarteen haweeney Maraykana oo magaceeda la yidhaahdo Shiriin. Shiriin waa haweeneydii sababtu ahayd in Cabdi Iftin uu galo Maraykanka, waxayna ka socotay kiniisad la yidhaahdo Church and World Service.
Hello, everyone. Thanks for joining us this evening. I am Abdi Iftin. I am the CWS Communication Specialist on Welcoming Communities. And of course, I will be moderating this wonderful panel tonight.
Oo ayaan dhaweyd uu kasoo dhex muuqday ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano CWS. Kiniisadaas ayuu muddo ka tirsanaa, wuxuuna hadda u hayaa xil loo yaqaano communication specialist. Waxaa qoran ama la helayaa haddii la galo public domainka in uu qaato sanadkii 45 ilaa iyo 75,000 oo dollar inta u dhexayso. Haddaba Cabdi Iftin intii uu kiniisadaa ka tirsanaa, waxa aan ka hadlayo dhan waad baari kartaa, baraha bulshada ku jirtaa. Waxaa la helay waraysiyo uu bixiyey oo dugsiyada Qur-aanka ku caayay, macalimiinta uu ku aflagaadeeyey, hooyadii uu ugu gafay, waalidkii uu u gafay, diinta Ilaahay uu u gafay, Islaamka uu u gafay. Wixii intaa uu socday Cabdi Iftin, ugu dambayn markay Soomaalidu ku mashquuleen oo bannaanka lasoo dhigay sirtiisa, uu ceeboobay Cowboy Call Me America. Buuggiis wuxuu ku sheegay buug ugu gaditaanka badan inuu yahay, laakiin markaan baarnay waxaan ogaanay Amazonka iyo haddaad gasho waa baaraysa, waxaan oo dhan waa wax public kale la heli karo.
Milyan xitaa magaaraya buwaagta la gato. Macnaheedu waxa waye sanadkii buwaag aad u yar baa laga gataa, oo xitaa 5000 lacagaan dhammayn buu sanadkii ka helayaa. Waxay arrintu sidaa ahaataba, Cabdi Iftin hadda wuxuu faraha la soo galay Soomaalida, wuxuuna ka saftay mar kale Donald Trump. Xilligaas kiniisadiisa CWS marka la soo ogaaday, "Ilaahay baan u tooba keenay, waa muslime," buu dhahay. Hadda anigu ma raba inaan gudaha u galo guriga uu ku nool yahay iyo ninka uu nala nool yahay ee isaga barihiisa bulshada uu soo geliyey, ninkaas oo magaciisa Peter Haynes, oo xaaskiisa ay ka dhimatay sanadkii dhowr sano ka hor. Laakiin Cabdi Iftin ninkaas waxaa qoran public-ga ama la heli karaa warbaahinta ama social media ku jirto inuu la soo degay sanadkii 2022. Ma rabo waxa ka dhexeey waxa ay yihiin inaan galo akhlaaqiyan iyo diiniyan, gudahaas inaan usii gudbo ma rabo. Laakiin Cabdi Iftin yuu yahay marka? Ma Raxaween baa? Maya. Sida dad yaqaana ay ii xaqiijiyeen, aan soo xaqiijistay, ogaaday, aan maqlay, Cabdi Iftin waxaa la sheegay inuu yahay qabiil ka tirsan qabiilada Soomaalida ee sharafta leh. Soomaalida oo dhan qabaa'iladooda sharafay leeyihiin. Qabiil leedahay Geri Kombe ayuu ka soo jeedaa. Ilaan isagaa qabaa'il isku daya inuu isku diro. Geri Kombe qabiil ahaan Mahawiya ma Daarood baa, ma Raxaweyn baa? Adiga baaro. Macnaheedu waxay tahay ninkaan Raxaweyn maaha. Labo, yaa Raxaweyn marka intee ka soo gasho? Hooyadiis ayaa la sheegay inay Raxaweyn tahay. Walaalihiis ilaa inta aan ilaa iyo hadda ogaaday, waxaa la dhashay nin la dhaho Nuur Iftin iyo Nimco Iftin. Hooyadiis magaalada Muqdisho inay ku nooshahay ayaa warbixinta ku helay. Macnaheedu waxa ay tahay qabiilkii uu isku diraayay, labada qabiil uu isku diraayay, eeg, Raxaweyn iyo wuxuu isku diraayay Daarood, labadiiba isagay kala dhaleen, ree abti iyo ree aabbay u yihiin. Cabdi Iftin marka waa nuucaas. Soomaalida marka, qofka hadduu diinta Ilaahay u gafo, qofka hadduu Soomaalinimada u gafo, weliba diinta Ilaahay baa ugu muhiimsan, hadduu qofka u gafo, hadday aabbaha iyo hooyadaa dhaleen, walaalkaa maaha. Waa radinaysaa, waa diidaysaa, afkaartiisana waa ka hor imanaysaa. Waxba yuusan qabiilkuugu qalbi jilicsan. Horta ninkaa waa nuuca, dadkana la wadaag, yuusan dadka muslimiinta Soomaaliyeed u gambanin. Waa in qofka nuucaasoo kale haddaad weli leedahay Daaroodnimaan ku taageeray ama Raxweynimaan ku taageeray ama Hawiinimaan ku taageeray ama Jareernimaan ku taageeray ama Jilaacnimaan ku taageeray ama hadal macaanidiisaan ku taageeraya, adigay ku taallaa. Nin waxa aan sheegaa dhanna waad baari kartaa. Kiniisadaas inuu ka tirsanaa waa public, inuu ka tirsan waa public, inuu communication specialist u yahay waa public. Waxaasoo dhan waad baari kartaa. Sida uu ku soo galay Maraykanka, waxaasoo dhanna waad baari kartaa. Waaya, ninkan waxaa marka ugu mashquulnay aan u dabagalnay, isagaa Soomaalida dabagalay, isagaa jaajuus ku noqday, isagaa diinta Ilaahay u gafay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa, sida uu qoray wargeyska Times of Israel, inuu hadiyad qaaliya siiyey oo hadiyad uga dhigay nidaam difaac oo kuwa maar Israa'iil ay soo saarta ka mida Kenya. Nidaamkan ayaa loo yaqaana Sidri. Sider waa nidaam casriya oo Israa'iil ay isticmaasho, iyadana ay soo saartay. Muxuu tarayaa nidaamkan? Wuxuu awood u leeyahay in diyaaradaha droneska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inuu ka difaaco oo uu ogaado intay soo marayaan, kadibna uu dhulka soo dhigo. Waa nidaam aad u anfacaya. Israa'iil hadda waxay rabtaa inay xiriir wanaagsan la yeelato dowladaha Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya iyo guud ahaan Bariga Afrika. Sababta ayaa la sheegay inay rabto inay xal u hesho dhibaatada Xuutiga ay ku hayso, maadaama Xuutiga ay soo gaari karin. Isbuucan waxaa soo baxay warar sheegaya in Israa'iil ay xiriir la yeelatay Soomaaliya. Inkastoo dhanka Soomaalida ay caddaynin, haddana waxaa arrintaa sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Israa'iil. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lo, wixii arrimaha kusoo kordho iyo dhaqdhaqaaqa Israa'iil ka wada Bariga Afrika, barnaamijyadeena dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Barnaamijkeena fiidnimo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.